Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudgalayna, saaxiib bal warar xiisa badana caawa jiraan oo ay ka mid tahay Talyaaniga ugu dambeyntii Maldini magacaabeen. Asigana wuxuu dabcan soo magacaabay ama uu keensan Leonardo, agaasimihii hore ee kooxda Milan iyo Paris Saint-Germain. Sidoo kale Leonardo bidixley waxaa waa number 10 kaga ciyaari jiray kooxda Milan iyo xulka Brazil. Sidaa darteed marka Maldini waxaa laga dhigay maamulaha guud ama dabcan managerka guud ee waxaa laga dhigay Italy, asaa directorka, asaa wax walba agaasimi doono, halka la taliyana uu noqon doono Leonardo. Waxay ka dhigan tahay marka Malago, ninkii dhowaan la doortay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC, in tallaabada ugu horeysa uu qaada dhismaha Talyaaniga. Marba haddii Maldini iyo Leonardo meesha la keenay, waxbaa soo socda. Raggaas waxaa lagu yaqaanaa ciyaartoy xulista, go-aanada, horumarinta. Marka Talyaaniga sagxaddii tageen, saan ka warqabno, saddex koob adduun isku xigtay ka maqnaayeen. Sidaa darteed marka hadda iyo kow iyo aasaaska wax kaga fiican ma jirto. Maldini iyo Leonardo hadda ka hor shaqo fiican kasoo qabteen kooxda kubadda cagta AC Milan. Qodobkaasaan ku bilaabeynaa, then waxaan isla eegaynaa sheekooyin kale, update-ka arrimaha trendingka suuqa sameynaa haatan, saaxiibayaal, dabcan jiraan. Markuu muuqaalkan kusoo gaarana wixii iga dambeeyay, dabcan here we go, iyo qodobadii soo dhacan commentiga waa nagula wadaagi kartiin barnaamijka. Barnaamijkiina waay, soo dhawaada. Aan guda galna qodob koowaad. Talyaaniga hadalhaynta ciwaanada heestaan, saaxiibayaal, maadaama Maldini shaqadan loo magacaabay, sidoo kaleetana uu la shaqeyn doono ninka odaga dabcan lagu magacaabo Leonardo. Shaqadan waxay noqon doontaa mid dabcan aasaaska Talyaaniga laga soo bilaabayo dhismaheeda, sida rasmiga la xaqiijiyey. Maldini wuxuu noqday Italia National Team Technical Director, madaxa farsamada ee xiriir kubadda cagta Talyaaniga uu noqday. Sidoo kale tan heshiis dhammaystiran ayuu la gaaray Azzurri. New Italy Project wuxuu yahay dabcan uu wata madaxweynaha Talyaaniga Giovanni Malago in Azzurri lagu soo cesho saaxada ugu sareyso, koobka Euro 2028 ciyaaraan, World Cup 2030 ee dabcan usoo baxaan. Sidaa darteed marka agaasima Maldini shaqadiisu qabsan doonaa. Maldini og shaqada u taallaneed shaqo koox ma ahna, shaqo qaran waaye. Saaxiibkiis Leonardo u wacday, Milan waa wada ciyaari jireen, maamul ahaanna waa isla shaqeeyeen. Sidaa darteed marka wuxuu noqday Leonardo oo Brazilian ah national team advisor, la taliyaha guud ee wuxuu noqday qaranka Talyaaniga. Maldini ayuu talooyin siin doonaa, sida uu xaqiijiyay Fabrizio Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee Talyaaniga. Paris Saint-Germain AC Milan director ninkan kasoo noqday Italian project waa yaqaan reer Milan, waa ninka lagu magaca Leonardo, inkastoo Brazilian uu yahay. Marka New Italy Foundation, aasaas Talyaaniga waa la dhisay. Then next waxaan sugan doonaa magacaabista Maldini iyo magacaabista Antonio Conte tababare in laga dhigo. Raggan hadday wada shaqeeyaan, waxaa isleeyahay allele waxba meesha kasoo bixi doona. Marka idinkana ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, ciyaaryahanka Atta way kasoo qaateen naadiga Udinese Milan ay ka dulqaadeen, 40 milyan oo euro kusoo qaateen. Taariikhda wuxuu noqday kii ugu qaalisnaa ee dabcan Viola ay soo iibsadaan. Sidoo kale Viola dabcan yar u ciyaara kooxda Bournemouthna gacanta kusoo dhigan saxiix kaloo here we go eh. War nimanka Fiorentina waaba laga yaaban yahay. Fabio Paratici agaasimo looga dhigay, Fabio Grossona macalin. Suuqa dafdafta ee ka wada malay kartiin. Horena waxay u qaateen Radu Dragusin, difaacii hore Spurs, oo ay kasoo bixiyeen 19 milyan oo euro. Saa darteed marka warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin projectiga Fiorentina oo mid xiisa badan, qaabkay saxiyada u sameeyaan iyo siday dabcan usoo nala rabto kooxda Viola oo kamid ah kooxaha dabcan ugu caansan Yurub, laakiin dhawaanaha dhaqaale xuma iska haystay. Arthur Atta waa ku kala baxeen, ciyaaryahankan Faransiiska qadka dhexe ka ciyaaro, wuxuu qayb ka noqday saxiyada Fabio Grosso uu sameeyey. Yarkan wuxuu dhashay 14-kii Janaayo sanadii 2003 u dhashay. Atta kooxda Metz uu ka imaaday markii uu Talyaaniga imaanayay. Sidoo kale tana Serie A wuxuu kamid ahaa dhalinyarada ugu bandhiga fiican. 23 jirkan 36 kulan xilli ciyaareedka hore ciyaaray kooxda Udinese isugu jirta horyaalka iyo Coppa Italia, lix gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. Sidaa darteed markaa the next step uu qaatay, taariikhda wuxuu noqday kii ugu qaalisnaa ee Fiorentina soo iibsadaa, maadaama 40 milyan oo euro ay kasoo bixeen yarkan ee talentiga ah. Isla sidoo kale Fiorentina waxay ku kala baxeen ay soo qaateen yarkii dabcan ka tirsanaa kooxda Bournemouth oo Jimenez ay soo qaateen. Heshiiskan asigana waa here we go, saaxiibyaal, qaab amaah ay kusoo qaateen, option to buy, waxay ku gadan karaan lacag gaarayso 20 milyan oo euro. Medical dhan waxa waa new, wuxuu helay dabcan sida muuqato right back uu helay ama right winger, ciyaaryahan garabka midig ka ciyaari karo Fabio Grosso. Sidaa darteed marka Alex Jimenez si toos ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Yarkaana kuma cusbo, ogaada, Serie A Talyaaniga hore kooxda Milan uu ahaan jiray, Real Madrid xitaa dabcan iskaleed Milan ay siiyaan, Milan markii dambe qaadatay, Milan toos Bournemouth ay kaga iibiyeen. Bournemouthna hadda dabcan dhinacaasi Fiorentina amaah ku siiyaan, mushaaraadka Fiorentina cover gareene, hadduu anfacna 20 milyan oo euro ay ku qaadanayaan. Kiiska loo sar markiiskan waa xiran yahay, saaxiib yaal. Dhinaca kale Chelsea suuqeeda duulduul iyo weerara ka socdo. Waxaan isku ogeynaa data Giovanni Quinsan soo riixayo Mexicankan dhaa ninkan qaat waa in anfaca, waa ugu buuqdeen. Hadda caawa Folarin Balogun lasoo daabaca, weeraryahanka dabcan Amerikaanka ee World Cup ka ciyaaray, saddex gool shabaqa gaarsiiyay. Ninkii Rosa inta la siiyey Trump oo Infantino kala hadlay oo Rosa dabcan laga cafiyey, inkastoo kulanka Belgium uusan Waxba tarin. AS Monaco u ciyaaraa. Monaco culeysa dhaqaalaha haystaan, saa darteed marka Folarin Balogun Chelsea ayaa listii kooxaha dabcan baadi goobka ugu jiraan uu soo galay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay 50 milyan oo euro ayaa dul taalo, waa package kooxda Blues ee bixin karto. Chelsea waxay u baahan tahay, saaxiibayaal, weeraryahan tayo wanaagsan. Waa 25 jir, Ingiriiska si uu yaqaanaa, sababta hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, inkastoo chance badan uusan ka helin. Ninkan London xaafadeeda luqluuqa u kala yaqaan. Marka Arsenal waxaan isleeyahay wiilkii hore Arsenal hadduu Chelsea imaado waa anfici karaa Folarin Balogun oo hadda miiska u saaran kooxda Blues. Waxaa waaye dabcan Ekram Kanuur, journalist caanka, uu soo daabacay Transfer News Live oo ku arkayay, The Mirror Live reportingkeeda oo ku arkayay. Chelsea waa lagu qaxweysanaa, muufa muufa laga dhigana, hadba ciwaana loo soo qoraa. Marka bal aan sugano Alonso wuxuu soo qaadan doona, laakiin fuustama calaa taxaal, saaxiib yaal, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadanin in Blues ninkaas ay doonteen. Idinkana bal ra'yigiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Manchester United. Neo Manchester waxaan kala yaaba targetooda aad u fiican, laakiin dhamaystirkooda weli aan dood ka qabaa. Joe Gomez hadda doonteen, Brazilianka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Watford, aaday kooxda Wolves oo Serie B da aaday. 60 milyan oo pound dultal ee boosta waa 60 milyan, waa bixi karna reer United. Ani waxa 60 waa ku aqaan, ma dhibeyso. Yarkaana waxa waa cadka libaax ee Watford ay rabaan kooxda Wolves inay ku shiid baxaan maadaama Championship aadeen. Marka packagekan 60-ka milyan waa bixin kartiin, nimanyo soo karkariya, horaha laga soo kala tuura. Manu Kone ninkaa moor istaaga ogaada, sida Team Talk ee daawacayaan. Manu Kone waa la keenaa, Joe Gomezna waa imaana. Sidoo kale ninkii waa hore u imaada kooxda waa ka warqabana, Andre Santos, Mason Mount waa jooga, Kobbie Mainoo waa jooga. Qadka dhexe Carrick waa badsana, Ugartena waa ka dhaawacaya, Casemirona waa baxay. Warqadkan dhexe waa fadhiya Joe Gomez iyo haddii la keeno Manu Kone iyo Andre Santos oo jooga iyo Kobbie Mainoo iyo Mason Mount iyo Bruno dhag waa markaas horyaal iyo Champions League waa karkarin karnaa. Marka qodobkaas idinkana ra'yigiina ka dhiibta, 60 kale iga dhiiba. Heshiiskan waa la kala turaa, ninkan Brazilianka Premier League waa yaqaanaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka, saaxiibyaal. Markii aan filino, waxaan u jeedaa qodobkan Dybala asigan wuxuu xaqiijiyay kooxda Roma inuu ka qaato qandaraas kordhin oo one year contract la siiyay ninkan Argentineska ee bidixlahan kaalin fiican uu ku lahaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Roma inay usoo baxaan Champions League oo top four ku dhamaystaan, Europa League-na meelo fiican ay soo gaareen inkastoo ay wadada ku hareen. Haddaba ciyaaryahankan waxaa la sheegay hal sano saxiixay, halkaas sanan waxaa la siin doonaa 3 milyan oo euro mushaar ahaan iyo lacago kale gunaa hadba guulaha uu kooxda uu gaarsiiyo. Taasaa lagu heshiiyey. Awal wuxuu qaadanaya 6 milyan meelahaas, 7 milyan uu qaadanaya, lacagtii 50% ka badan oo dhimay. Hal sana la siiyey marka one year contract. Hadduu one year si fiican u ciyaaro, waxaa laga yaabaa kambaniga Amerikaanka Friedkin inay hal sana ugu daraan. Macna Gasperini ku dhagay oo dhahay Dybala ma laga diri karo, sidii lagu xalin karo lagu xaliyo. Saasaa ninkan lagu xaliyay legendigan in hal sano kooxda uu qandaraas u saxiixo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea. Waxaa kana haddana suuqa caawa Chelsea waa kacsantihiin be, waxaana doonateen Jonathan Rowe, ninkii Bologna joogo hadda kahor isfeelayeen Adrien Rabiot, kooxda Marseille isku garaaceen. Labadaba qandaraaska waa la cancel, iska baxaa leh. Ninkan wingback waa ogaada, garbahu ka duulaa, Bologna ka tirsan yahay, Ingiriis waaye. Sida Tutto Mercato Web ee daabaceys, xitaa xulka Ingiriiska oo 20 jirada u ciyaaray wuxuu soo galay shortlistiga ciyaartooyda Chelsea ee doonaysa inay wingback ka ciyaarsiiyaan Jonathan Rowe. Serie A ninkan ku arkaya orod kaliya waa saa ka warqabno. Sidaa darteed marka kooxda Blues hadda Rowe ayay kusoo darsadeen qorshaha, waana 23 jir, sidoo kaleetana gool dhalin karo, kubad abuuri karo, kamid ah ciyaartooydii Bologna xilli ciyaareedka ugu bandhiga fiicnaay. Marka waxaa leeyahay qiimo ahaan waxaa lagu qiimeynaa 30 milyan ilaa 40 milyan oo euro. Ma jirtaa koox kale ku haysato? Aston Villa qalqaale ugu jirta, laakiin meel Chelsea soo gasho waxaan isleeyahay waa dafi karaan haddayba dhab ka tahay waa Blues. Marka let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Sidoo kale isla sheekooyinka Blues, yar kale oo dhalinyara u ciyaara kooxda Atalanta ee doonteen difaac oo lagu magacaabo Honest Ahanor oo kamid ah kuwa Atalanta soo baxaya promising ah. Atalanta Marco Palestra kasoo qaateen, laakiin Palestra xilli ciyaareedka hore amaa wuxuu kula jooga Cagliari, kadib baa Chelsea kaashteen oo 60 milyan oo euro ka bixiyeen. Haddana Honest Ahanor ayo Xabi Alonso doonaya, wiil dhalinyaro waa mustaqbal fiican leh. Wala Chelsea suuqgalkooda waxaa waaye qalaaq, waxay wadaan galan galan caadi ahayn. Yarkan waa 18 jir, saaxiibayaal. First season xilli ciyaareedka hore si fiican u ciyaaray, center backna waa. Reer Chelsea raadiyahe waa idinkeena ninkan macluumaadkiisa wixiisa YouTube kasoo daawada. 35,000 la xilli ciyaareedka hore la ciyaaray. Sidaa darteed marka Chelsea xiise kaliya uu qabtay, xitaa Brighton iyo kooxo kala rabaan. Ahanorna waa center back kale hadda Blues ee profilingkooda soo galay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Ninkii odaga Kevin De Bruyne asigana taageerayaasha Napoli ballanqaadi u sameeyay, wuxuu dhahay "I will be back", waa soo laabana Napoli. Wuxuu dhahay seasonkii hore waa iska iloobay, asiga Conte isku dhaceen, kooxdii qaabdaray ku dhamaystay, horyaal waa la qaadi waayay, Champions League xilli hore ka hareen, sidoo kale top four ay qadiyaan ku galeen. Xitaa waxaa dhacday Conte inuu De Bruyne uu dhahay nin cuqdad kaliya waa lamala shaqayn karo. Conte ugu dambeyntii meesha ka tagay, Allegri imaaday. Kevin wuxuu dhahay isbedelka dhac ku faraxsanay, "I will be back", waa soo laabana, Napoli waa caawin doonaa. Taas oo ay ka dhigan tahay Belgiumkan oo hadda qarankiisi World Cup kasoo haray nasiinu galaad 3 toddobaad, then kadib uu soo laaban doona. Wuxuuna la hadlayay TV-ga caanka ee DAZN oo Talyaaniga laga daawado ayuu u sheegay warbixinta inuu soo laaban doono. Wuxuu dhahay aan hadlo.
Napoli waa jeclahay, taageerayaasha sidoo kale magaalada waa ku raaxaystay, waa soo laaban doonaa. Seasonka hore niyad jabkiisa aan iska ilino dhehe, xilli ciyaareedka cusubna aan isku diyaarina. Marka kiiska loo sadwaaye, Kevin meelna kama aadaya kooxdiisa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay doonteen Desire Doué Faransiis ku ciyaara, walaalkiis ee Doué kale asigana u ciyaara Ivory Coast oo difaac oo bir ah ay doonteen. Ninkan Strasbourg oo ciyaara kooxda Chelsea walaal ee milkiilayaasha Blues ka leeyihiin. Sida shabakada Milan News dot ee daabaceyso, ninka lagu magacaabo Guéla Doué wuxuu soo galay profilinka ciyaartooyda uu doonayo macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Xilli ciyaareedka horena French Ligue 1 34 kulan kasoo muuqday daafaca reer Ivory Coast. Waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaarayso markii la fiirsho 30 milyan oo euro. Kooxda Milan xitaa ciyaaryahankan 5 sano contract u bandhigeen. Sidoo kaleetana sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan lacagta euro ah, diyaar u yahay. Laakiin Milan maxaa u dhiman haddii ciyaaryahanka dhankiisa ka dhiseen? Strasbourg inay la heshiiyaan kooxda Faransiiska ah oo ay kala heshiiyaan ciyaaryahankan qaabkay kusoo qaadan lahaayeen. Marka Milan waxaan ka warqabnaa Jille soo qaateen, kaligiis kuma filna. Doué garabna waa ciyaari karaa, difaac dhexana waa geli karaa. Fikayo Tomori ka tagay, isbedelaa ka jira. Marka ra'yina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Liverpool. Macalinkeeda Andoni Iraola wuxuu kusoo aaday xagaa aan wanaagsaneyn, sababta ee ninkii ahay Edward waa ka uu bax, waa ka warqabnaa madaxii fulinta kooxda ugu sarreeyay. Virgil van Dijk, kabtankii kooxda, calaamad su'aalaha saaran inuu sii joogay. Agaasimihii kooxda Hughes isaga xitaa inuu joogay lama ogo. Kambaniga Amerikaanka Fenway Sports Group, Liverpool iskale FSG, waxay kusoo aadiyeen imaanshaha Andoni Iraola xilli kooxda uncertainty weyn ay ku jirto. Xagaagii hore haddii ciyaartooy la keenaa suuqgal la wada, hadda xagaaga sheekadan saas maha, sababtoo suuqgalna ma muuqdo, maamulkiina meesha waa ka baxeen, kabtankii Van Dijk xitaa Liverpool inay kaashtaa laga yaabaa. Nimankan Amerikaanka waa soo jeesteen. Marka Andoni Iraola ama la dhahaa waxaaga isku jacburso. The Mirror waxay leedahay macalinkan hadda siduu wax u wada ma yaqaan. Yes, wuu yaqaanaa daily workgiis, tababarkuu bixinaa, tababarka Liverpool wuu socdaa, pre-seasonkuu diyaarina, laakiin target iyo ciyaartooy wuxuu u baahan yahay ciidow kala hadla ma laha. Madaxii fulintii kooxda heshiiska la gaaray waa baxe, Hughes isagana caga badan kuma taagno. Marka milkiilaha kooxda iskale John W Henry, adiga imaawe wax maamul waa sida hadda muuqato. Liverpool haddaysan deg deg u magacaabin team cusub oo management oo agaasinka oo howshooda qabsanayaan, meeshaas ceeb badana kasoo socoto. Ninkan odagaana Isbaanishka waa lasoo lugooyo sida hadda muuqata. Marka idinkana ra'yina ka dhiibta, kooxdan xaalad fiican kuma jirto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka haddii aan sii wadno iyo qodobada kala jira. Waxaa qaybka, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Azzedine Ounahi, Ajax wadaxaajood kula jirta. Ciyaaraanka negotiationka meel fiican uu maraa. Waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Girona, 25 milyan oo euro ay ku qaadan karaan Ounahi. Hadda waa nambarka 8 ninka u wata Morocco, wacdaraha ka dhigaya World Cupkan kii horeba, weliba World Cupkan xitaa ciyaar oo Canada laba gool shabaqooda gaarsiiyey. Hadda sida uu soo daabacay Fabrizio Romano, wuxuu leeyahay macalin Michel, macalinkii hore ee Girona, ciyaaryahankana si fiican u yaqaano, hadda Ajax maamula ilaa baa la ii keenay Azzedine Ounahi, wadaxaajoodkana meel fiican uu maraa. Marka Ajax mar dhow waa dafaysa Azzedine Ounahi, sida Fabrizio Romano aan kasoo xigan karno. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal, aan soo qaadan. Marka idinkana ra'yigiina ka dhibta, meel kastoo aan ku aragna wax yara soo dhax xataa horaa kasoo dafeynaa, idinkana ra'yigiina ka dhibta. Dhinaca kale, ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu ku laabanaa kooxda Real Madrid, wuxuuna ka rabaa ciyaartooyda qaarkood xaraash iyo xoolo jaban, maadaama kuwo badan kooxda aysan ciyaaraynin. Franco Mastantuono, Fran Garcia iyo Gonzalo Garcia kulli target ay u yihiin inuu gacanta kusoo dhigo. Weliba Mastantuono Real Madrid diyaar ay u tahay inuu amaah uu ku baxo. Marka waxaa le Fulham inuu soo aada laga yaaba. Alvaro Arbeloa ka warqabna inuu kooxda Fulham macalin u noqday. Sidoo kale tan ciyaartooyda kalena waxaa le available waa, inkastoo lacag ay ku rabto Madrid, balse haddii saddexdan la fiiriyo Mastantuono ugu macquulsan inay soo qaataan, sida BBC Sport live reportingkeeda ay kusoo daabacday, shabakada Transfer News Live na kasoo xigan karna. Marka Arbeloa kooxdiisa hore ku laabtay si uu ciyaartooy kaga soo helo, uu qalqaalo u sameeyay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa BBC Sport ayagana live reportingka sameynaya, waxay soo daabaceen Manchester United ayaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inay xiise gaar u qabto Nico Williams. Kan waxa waa yarkii hore Liverpool, waa ogaada, Waleska oo garabka midiga difaaca ka ciyaara kana tirsan Nottingham Forest. Waxaa dultaala qiimo gaaraysa 40 milyan oo pound. Lama oga City Ground inuu ka tagayo in kale, laakiin hadda interest waa xiise Manchester United u qabaan, il gaarna way kuwa Nico Williams inay soo qaataan, kaasoo aad u anfici karo. Waxaan isleeyahay hadday ninkan helaan waa anfaca. Sidoo kalena waa 25 jir tayo wanaagsan. Marka United waxaa waaye ragga suuqa u jooga ciyaartooyda doonanayaan ma aha ciyaartooy high profile, laakiin kuwo oo tayo ahaan wanaagsan Premier League yaqaan. Marka Nico Williamsna listigu kamid yahan soo qaadana, saaxiibayaal. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii Arsenal waxay rabtaa inay soo ceshtaan difaacoodii hore ee Dinos Mavropanos oo Greek ah, kaasoo hadda West Ham ka tirsan. Constantinos Mavropanos former Arsenal waxaa waaye dhalinyaro ah Arsenal, kadib waa ka tagay Stuttgart oo aaday, Qatar uu ku noqday. Then kadib waxaan ka warqabnaa 23 ee Arsenal Stuttgart ka iibiyeen. Dan markuu horumar sameeyay West Ham soo qaateen, Premier League keenan. Haddana waa 28 jir, center back fiican ee Arteta difaac badan asi wax le muu soo aruursanaa. Haddana caawa waxaa rabnaa sheekada Mavropanos inay Arsenal rabto. Waa anfaca ninkan, Premier League waa yaqaanaa, laakiin yaa baxayo? Waa center back loo soo wadaa, center back le. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.